Waa mid jamaahiirta quseeya oo argada aanu madoobeynay. Waa ninkaa inaad jiiday horgalnimadiisa. Wax tolkiina waa dadka aanu qadiyadda dhulbahantinimo ku jeclaanay. Ninka annagu waxaanu ku nacnay waa dhulbahantinimada iyo qadiyadda. Haddaad tolkaa la jirtid oo aad Muuse Biixug soo darsan oo aad midnimada tolkaa ka shaqaynaysid, markaana booliska eed laho waxa magaalada soo galay wax ka baxaan ogey. Waa salaamay dhammaan hartiga iyo inta qadiyadda khaatumanimada nagu raacsan. Waxaa maanta golahaani soo istaajiyey waa inaan taabto laba qodob. Labada qodob meesha yaallaa wuxuu yahay: qodobka koowaad waa mid jamaahiirta quseeya oo argada aanu madoobeynay iyo ninkaa loo madoobeeyey. Qodobka labaadna waa ninkaa inaad jiiday horgalnimadiisa waxaa qaabilsan. War qodobka koowaad, argada aanu madoobeynay dad baa xumaanu beddelay. Waxaanu ka madoobeynay ninkaa horgalkaa iyo kuwii ka horreeyey in maalin walba intuu horgal soo taago loogu dhaqdhaqleeyo. Argadaanu madoobeynay maanaan madoobeyn xubaan aanu boqortooyada ninkaas ka dhashay u qabno. Waa kow. Ninka annagu waxaanu ku nacnay waa dhulbahantinimada iyo qadiyadda khaatumanimo ka soo horjeesadkeeda baanu ku nacno, iskaga fodlegeyno, waslad xaaraana nagaga noqdo. Tolkiina waa dadka aanu qadiyadda dhulbahantinimo ku jeclaanay, oo tolkii haddaanu dartii madoobeyn nololahayo boqortooyadaad u xumaysay ma hararsamay ma jirayso. Dhagaxaan aanu tuurayna maalinta kuwaad ninkaanu u qaadanay waa Hadraawi. Ninkii nala qaatee na abaabulay waa Xaydar. Haddaba garata, ninkii xabadda nala galay waa Hayba Shire. Maamulkaba ninkii noo hayo annagoo dhanna maamulaya waa Garad Shacan Garaad Cali. Taasi waa mid. Qodobka labaad mid daaran yahay. Qodobka labaad waa ina jiidhe. War ina jiidho in adeer horgal baad. Haddaadan horgal ahayn, Hargeysa markaad ka soo dhaqaaqday dhammaan tolkaa weysaysteen, waa la murmayey social media, golayaasha waa la isku haystay. Haddaad tolkaa la jirtid oo aad Muuse Biixug soo darsan oo aad midnimada tolkaa ka shaqaynaysid, waxa tolkaa diidan yahin kumaadan dhaqaaqdeen. Ee bartaadii aad timid ee marka hore lagugu daayay kala barhayd baad joogi lahayd. Haddaadan tolkaa xumaantiisa wadan huhu intaa soo dhaadid, aargadii iyo buddhigayagii maadan soo istaagtan haddaadan dhulbahanti xumaantiisa ka shaqaynayn. Adigana taasaan ku leeyahay. Talabaadee jirta waxay tahay, ila jiidhe annaga waxaanu aaminsannahay maamulka SC baa soo daayey. Maamulka SC hadday iska indhasaabaan oo dhahaan annagu hawshaa kamaanaan shaqayno, maanaan soo dayn isimada iyo 45, markaana leeyba maamulka khalad kale, markaana booliska eed laho waxa magaalada soo galay wax ka baxaan ogey. Waxaanu ognahay maamulka docna ugama baxdo, ama maamulka guud ee dhulbaanta isimada iyo 45-tu ha soo dayso, ama kuwaasi waxba kama ogna dhaheenoo eedda boolisku ha qaato oo dhow magaalada waxa ka baxaya waxa soo gala midna kama ogin. Labada midba maamulkaygu se uga dabaalinaya iyaga og, waana noo sharfan yihin hadduu Alla ku idmahayo.